Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada dhammaantiin. Koobkiina shaaxa soo qaatay. Maanta waxa aan rabaa in aan inii sheega qiso, qisadaas yaa oo uu iiga sheekeeyey cunugeyga iskuulka ka dhacday. Sidoo kale waxaan rabaa, because of qisadaas darteeda, haddii Ilaahay idmo, in aan ku bilaabo mawduuc. Kaligay ma bilaaba, idinkana waa ila bilaabaysa. Maxaan ka wadaa? Mawduucaas markaan soo jeediyo, series buu noqonaya, waa mid soconaya, taxano noqonaya, maadaama aan fahmay inaan isku baahannahay inaan wax isku sheegno haddaan waalid nahay America ku nool, America kaliyaa dhihi, qurbaha dhan ku nool. Faatuush Family waxay ku haysaa daahye aada u qurux badan, casrigii ugu dambeeyay ee daahye soo baxa, kalaro kala duwan, hadday ahaan lahayd qolal, hadday ahaan lahayd fadhi, labadaba waan ku haynaa. Daahyadii summerka ayaa ayakuna meesha ka maqnayn. Haddii aad danaynaysid, shipping waan sameynaa, delivery oo Minnesota Twin Citieska waan sameynaa. Taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkeena nagala soo xiriir. Waana qisadan waxa igu abuurtay inaan bilaabo mawduucan, topicgan igu dhalisay. Marka waxaan rabaa inaan soo jeediyo mawduuc ah siyaabaha ilmaha hooyooyinka qurbaha jooga ilmaha wax ugu sharaxi kartid, cunugaaga wax ku bari kartid markuu yaryahay. Waxbarashada maahantii wax la qoray la akhrinayo maaya, waa midda kale. Kaba suqaad hadda qurbaad imaatay, waad kala dhaqan duwantiin, waa kala diin duwantiin. Waxyaabo badan cunugaaga markuu koro seed ugu ababin kartaa inaad adoo cunugii maskaxdiisa wax qaldan ku abuureyn, seed kaagii ku bari kartaa si positive ah dadkii kale dhaqankooda ama diintoodii? Cunuga markuu yaryaha laga hadlaya, 5 year baan ka hadlaynaa. Adoo dadkii kale wax u dhibin, cunugaagina cuqdad gelin, dhibna gelin, seed ugu korsan kartaa wadanka qurbaha? Taas baan ka hadlaya. Topicgaas ayaan kala dhigdhigi doonaa, because waxa aan la yani sheekada cunuga yarka iiga sheekeeyo, iskuulka uu ka keenay, weliba Soomaali uu kasoo qaaday, ayaa igu abuurtay inaan waxyaabo badan iska wacyigelino. Okay, share gareeya, waalidiinta dhan la share gareeya. Waxay dhacday sheekadan Ramadaanka dhexdiisii. Waqti baan u waayay aan kaga sheekeeyo. Markii aan sheekadan uu cunuga yarka iga sheekeeyay, his first grade waa 7 year old wa. Ilmaha markay iskuulka dhigtaan wax yar bay kala weynaan karaan. Waxaa laga yaabaa 7 markuu asaga yahay, kuwa inay la dhigtaan 7.5 jira. Yacni da-da ma kala weyno, ilmuhu waa wada yar yar, waa wax iska daba dhowdhow markii classka dhiganayo, because qaar baa ilmaha late dhasha, late waxaa la yidhaahdo. Marka waxaa dhacday cunuga yarkaa, waxaa jirta siyaaba ilmaha waa in la share garan doono. Aniga ilmahayga aan wax ugu sharaxo, anoo ilaalinaya qalbigooda, anoo ilaalinaya dadka kale qalbigooda, anoo rabay cunugayga inaan tarbiyo wanaagsan ku sameeyo. Waxaa dhacday cunugayga galabtii markii iskuulka laga soo qaaday ayuu aabihiis wuxuu ku yidhi, "Aabe, maxaad iigu sheegi weysay inuu Biden xun yahay oo Soomaalida laayo?" Tuu yaabay ayuu ku dhahay, "Maxaa, aabe, muxuu ku leynaa Soomaalida?" "Hebel iyo heblo baa iiga sheekeeyeen." "Oo maxay ku dhaheen?" "Waxay dhaheen Biden waa nin xun, Soomaalida dhanna inuu dilo ayuu rabaa. Waxaase run ma ahan," buu yidhi. Marka run ma ahan. Marka maxaan ahay? Alxamdulilah. Marka ilmahayga wax u sharaxayo, qof markay soo weydiiyaan, qofka ay ka hubiyaan waani xataa abood nomaara. Qofkay soo weydiiyaan, they have to inay iga hubiyaan. Maxaan sheegaya? Because they know inaan u sheegayo the finalka, yacni waxa ugu dambeyso. Waxaas oo waxay ku qancayaan. So haddaa wax u sheegtid oo u cubtami waayo, anigu ii imaanaya, confirmation buu iga qaadanaya, uu leeyahay, waxaa saas saasaa laguna ma runbaa? Cunugayga siyaasadda anigaa daawada. Cunuga waxa aad daawatina wuu yaqaanaa. So he knows Trump, he knows Biden, but asaga positive way buu yaqaana, positive nooc fiican buu u yaqaana. Muxuu u yaqaanaa? Inuu, because aniga aad u daawado newski waxaan diyaarina. Ilmaha haddaa u mooda inay waxba ogeyn, way ogyihiin wax kastoo samaynaysa. Aniga ugama sheekin, laakiin aniga waxa aan sameeyo yaqaana. So wax kastoo ani sameeyo wuu baranaya. So newska aad bay ugu dheeraya, maadaama all the time aan news dhegeysto. Laakiin maxaa isku dayaa? Inaan waxa dagaalka, dhibka, qaracda, qajajacda ka qariyo, laakiin ay caadi idea ka haystaan. Markuu dagaal iyo waxay xun u jirana aan ka qariyo, wixii ay weydiiyaana si caadiga uga jawaabo. Wuxuu ku yidhi, "Aabba, waxaas ma jiro, Waxaas ma jiro. Yaa kuu sheegay? Hebel iyo hebla ay la dhiga ila sheegtay. Weliba wuxuu yidhi hebel baa heblaayo usoo sheegoo baray, anigana wuu isii baray. Muxuu ku yidhi saas buu ninkaas wuu necab yahay, seed u jeclaan karta? Waa 7 year. Fiir waxay iskugu sheekeynayaan. Gurigu imaaday exactly ilaa maanta waaba murugeysay ninkan u dhaarsay. Seeba wuxuu taagay because aniga maxaan u baray? Waxaan u baray inuu ninkan Trumpna madaxweyne ahaa wadanka, president inuu jiro, because intuu labisto asaga wuxuu leeyahay xataa one time aniga president baa noqonaya countyga aan degana. Ma yaqaan mogta waxaas fal countyga deganaha baaban ka noqonaya president buu taagay, maadaama uu yaqaano. So wuxuu u yaqaanaa, aniga buu ugu bartay ninkan madax u ahaan jiray, President of United States ahaan jiray, oo laga qaaday, tartameen, ay contest ay sameeyeen, laga qaaday, ninkan qaaday. Laakiin wax kale oo dee dhib ah kale maba yaqaanaba. Okay, maba yaqaanaba. So wuxuu igu yiri baabkii markuu kasoo horgalo imaada, "Hooyo, maxaa beenta iigu sheegtay? Maxaa dhacay? Waay maxaa ii tiri Biden waa fiican, waa nin fiican, ninka raba Soomaali dhan inuu laayo?" Waxaan ku yiri, "Soo fariiso hooyo. Yaa kuu sheegay?" Hebla iyo hebla ii sheegtay. Maxay dhahay? Hebla iyo hebla, hebla baray, hebla aniga ay bartay, labadooduna ii wada sheegay. Waxay dhahay nin xun waaye, ha yacni si qaribana loogu soo sheegay bis. Waxaan ku yiri, "Hooyo, qof kasta adduunka opinion buu leeyahay." Marka ilmaha maxaa wax u baraa? Si positive ah. Waxaasi waa been, wax jira ma in, because asaga ma fahmay, waa 7 year. You have to ugu explain garay si wanaagsan. So waxaan ku yiri, "Hooyo, qof kasta opinion buu leeyahay, fikirkooda. Ninkan waxba ma layn, waxba ma dilo, ma xumo, waa America, madaxweynaheena wada waay. Laakiin waxaa laga yaabaa fikirka ayaga ay ka haystaan inuu saas yahay ee saa ma ahan. Ma iga hubtaa?" buu yidhi. Haa ayaan ku yidhi, ninkaa president, laakiin asxaabtaada kuu soo sheegtay waxaa maybe dadka different opinion bay ka haystaan, qof kasta isku mid ma ihin baan ku iri, because I wanna inuu ilmihiina saaxiibihiis wax u geysan aana u sheego waxay u sheegeen inay wax jira ahayn, si fiican ugu sheego. Waxaan ku idhi, ma ahan wax fiican, waa fikirkooday ka hadlan, that's what they believe. Adiga inaa aaminta qasama. Okay, sidii ku baabiye. Okay, sunta mi ahaa just president nooy, president nooy Soomaali, Soomaali mi Soomaaliya degantahay, Soomaali inta way degantahay, president u yahay. Beenna waa wax uu dilayo ma jirto, waa just madaxweyne. Madaxweyne muxuu sameeya? Waxaas cunugu iska aaminay. I don't know inside him wuxuu sameynayo. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa cunugaana gurigu ka yimid waa kayga, cunuga kale, ilmaha kale oo labadana guri bay ka imaadeen. So waxay ku tusaysaa in ma ku dhahayo hooyo iyo aabba intay u tageen cunuga waxay ugu sheekeeyeen wax xumaan ah, laakiin waxay ku tusaysaa inay cunugaasi uu pick up gareeyey hooyada iyo aabbaha ama aabba ama hooyo kalise waxa ay ku sheekaystaan, because I know ilmaha hooyooyin badan baa ku iyo aabbooyin badan baa ku baraarugsaneen waxa ay isdhahayaan iyo waxa guriga ay ka sheekeynayaan in cunuga uu consume garaynayo, maskaxdiisa uu ka buuxinayso. Waxaa laga yaabaa siyaasadii oo qallifan oo qaldan inay guriga uga sheekeeyeen. For example, labada qof oo waalidka isla, "Muxuu taray Soomaali? Soomaali saan buu yeelayaa, halalaayuu dhahaa, wax muu taray?" Wuu inay dheheen. Cunugaaga wuu qaadayaa, meelahaasoo kalena wuu geynayaa. Imagine, waa 7 year. 7 year looguma talagelin inuu waxaasoo kala sheego. So saas baa igu dhalisay inaan inkugu sheego in ilmaha series aan bilowno akhlaaqda wanaagsan oo ilmaha wax loogu sharaxo. Waxaan rabaa inaan waalidiinta u sheego, idinkuna ila wadaaga qaababka aan ilmahayga dhaqanka wadankan iyo kayga isku lahaysiiyo oo iskugu sameeyo. Waxaa ka mid ah hadda siyaasaddan ka hadalnay. Cunugayga wuu garanaya ilmaha wax kasta inay bartaan waay, laakiin see u baraysaa waay? You have to put it in positive way cunugaaga markuu xagga tago, because iskuulkiibaa looga sheekeynaa, iskuulkiibaa waxaa looga sheekeynaa President of United States. Cunugaaga waa inuu garanaa, laakiin waxaa la rabaa inuu positive way u garto. Imagine ilmihii yaryara hadda aan kaaga sheekeyna, cunugayga iiga sheekeyna, haddii macalimaddu ay la soo hor imaatay "Madaxweynaheena waa Biden," what do you think inay ku dhahayaan? They don't hide anything. Waxba ma qariyaan ilmuhu markay yaryar yihiin. They will speak in their heart, qalbadooda bay ka hadlayaan. So wax calimada sida aad guriga ka soo qaadeen bay u sheegayaan. So maxaa la samaynayaa? Cunugaaga wuxuu noqonayaa cunug akhlaaqiyan aan dhisnayn, cunug believe garaysan waxyaabo xunxun believe garaysan oo wax fiican aan believe garaysnayn. Waxay ku tusinaysaa inay cunugaaga guriga uu ka imaaday akhlaaqdiisa aysan dhisnayn. Waana reasonka chapterkan dambe la soco ilmaha waxyaabaha aad guriga ay ku qaadaan ama ay maqlaan sida ay u qaataan iyo sida la rabo adiga inaad samayso. Waxaan inkaga sheekeyn doonaa waxyaabo aad u badan, sida aan ilmahayga sida laag xayawaanka eeyadoo kale aysan ugu dhegdhegin, siyaabaha aan ugu sharaxay, siyaabaha ayagoo 4 sano jira Aan kaga dhaadhiciyey oo u baray akhlaaqda ugu wanaagsan in diinteena, diinta Christmaska iyo waxaas ay kala duwan yihiin, ayna ku accept gareeyeen kuna qanceen. Topic ugu dheerya, adiguna fikirkaaga hoos noogu soo qor, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dib ugu kulmi doona chapter 2. Asalaamu calaykum.